Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo iyo meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebba idmaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo kula kulmay uqaybsamayaasha Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanada golaha deegaanka Somalilandna waxa ay ka doodeen xaaladda guud ee xilligan Somaliland ay ku sugan tahay. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Manchester ee UK-na waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey 5 qof oo lagu dilay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo weliba Afgooye. Maamulka Galmudugna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen baabuur hore looga shakiyey in ay sidaan hub, kuwaasi oo lagu hayo bannaanka hore ee magaalada Cadaado. Dowladda Maraykankana waxay faahfaahin ka bixisay duqeymo ay sheegtay in ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenyana waxa ay howlgal wadajir ah ka fuliyeen deegaano hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo weliba gobol ka mid ah gobolada waaweyn ee dalka Faransiiska oo diiday in uu. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roona warka telefishinka Kalsan. Haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Gaalkacyo u qaybsamayaasha Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Aadan Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira oo ayagu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha oo ay weheliyeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la qaateen ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master Nicholas Haysom iyo wakiilka UN-ka Francisco Madeira, ayna ka wada hadleen xalinta khilaafaadka ka dhex jira dowlad goboleedka Galmudug iyo kan dowladda federaalk. Ugu horeynta waxaa saxaafadda la hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, waxa uuna sheegay in kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Galmudug uu ah kulan wax ka ool ah, islamarkaana ay kula wada fogoreen isbedelada ay wajahaysa Galmudug, isagoona sheegay in khilaafaadyada ka dhexeeya Galmudug gudaheeda iyo kan dowladda dhexe ee beesha caalamku gacan weyn ka geysan doonto wixii farsamo ah.
Federal member states and the federal government and ways and means of reducing those tensions so that Somali institutions and levels of government can work together to find a solution to Somalia's problems and to achieve peace and prosperity and stability in this country. We also had an opportunity to discuss the divisions within Galmudug administration, to exchange views on the source of that division and the nature of it, and to get the President's advice and wisdom on those issues. Thank you very much.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna dhankiisa muujiyay niyad wanaag, waxaana kaloo madaxweynuhu soo hadal qaaday baabuur dhowaan la sheegay in ay sideen saanad hub ah, kuwaas oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug.
Waxaan ugu mahad celinaynaa maanta waxaa halkan noogu yimid ergeyga gaarka ahaa oo cusbaa iyo wafdi weyn oo uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinaynaa maanta safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkeega sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay nagu haysan oo aanu ka hadalnay in nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid.
Mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay securitigooda la soo celiyana aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa. Anagu wax kale oo siyaadada maanta ito ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu si nuri, waana isku oran doonaa, qoraalna waanu u dhiibnay.
Sidoo kale waxaa isla meesha ka hadlay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira oo isagu ku dheeraaday sida loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo tan dowladda Soomaaliya.
Person of President Haf and the Chief Minister have indicated a strong eagerness to find a solution to this untenable problem. We have listened very carefully and we have seen that we can work together and that effort is going to be made for them to see where we can capitalize on the things that are going to unite the people of Galmudug and the people of Somalia. And we are going also to try to push these same efforts on all sides. One thing that struck me is that there is a common position amongst the federal member states on the most important issues that we have raised with them.
Shirka waxaa ku sugnaa madaxa Xukuumadda Galmudug, balse kama uusan halin goobta kulanku ka dhacayay. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkan inoo qaada dhigaysa.
Ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalkan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulkaasi, waxaana ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanka Cabdalla Biroole, Baar Suugaani iyo Buulo Gaduud oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo weli qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland waxa ay si weyn uga doodeen xaaladda guud ee xilligan Somaliland ay ku sugan tahay. Xamse Xirsi Xayd ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Siraad oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay in haddii aan dib loo furin dastuurka Somaliland uu iscasili doono oo aanu kasii mid ahaan doonin mudanayaasha golaha. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo sheegay inaan lagu guulaysan.
Dadkuba isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasiga ahaa. Kow waxaa ka ah furitaanka dastuurka. Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaan golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka. Ma laygu raaca? Waxay u baahan tahay hadda raallina ha layga waxay u baahan tahay, bal masalan waxaad eegtaan iminka, yani halka Markaad ka timaaddo Khaatumo, bal saami qaybsigii oo keliya eg, saami qaybsigii cidda ka dudaysa ee diidan ee marba kala riixaysa, ileen siyaasiyiin baynu noo isagnahay, waa beesha dhexe. Beelihii darafyadu arrinta ugu culusay hadda iminka taagan markaad ka timaadaba sidee wax u wada yeelan doona? Eeg iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waynu kala baxnay oo la helo ictiraaf, ma idinla tahay inaanu raalli ku noqonayno in dalka lagu ictiraafo iyadoo haddeerba aynaan heshiis ahayn, haddeerba iyadoo saamigii iyo wada qaybsigii uu liito, tanoo ictiraaf hesho balka war?
Dhankan kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan asxaabta siyaasadda Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashada golayaasha.
Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa, waa arrimii doorashooyinka hadda waxa la isku haystaa. Kow, waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu isoo gudbiyey waynala yaalla. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukumay, 2 milyan buu hore u sii daayay oo kuwa wayna ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawanay iyadoo doorashaba soo dhaweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha diidaysa meel xun bay ka ursataa maqaarka. In diidmo uun lagula dul wareego la yidhaahdo haddeer kuwan kaleeri xildhibaanadii golaha wakiiladaynu nahay, xeerka innagaa samaynay, dee qodob dee hortaan dhamaysto. Xisbiyadii waa u tageen, waxay ahayd 9 ka dhig. Ma isagaas ma Muusa ku dhici karo 9 ka dhigi kara? Anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni karo? Madaxweynuhu maba keeni karo, sharcina maaha. Weliba aan mid idinku daro, anigu waan qabaa 9 in laga dhigo, laakiin 9 sidii looga dhigi lahaa dee Faysal iyo Ciro intay hor fadhiistaan 9 ka dhig yidhaahdo, sidii halow halowdii berigii lagu hadli jiray lixda shan ka dhig, lixda shan ka dhig laga dhigi maaye. Waxa weeye xeer bay u baahan tahay.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Manchester UK-na waxay ka codsadeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey 5 qof oo lagu dilay, sida ay sheegeen, inta u dhaxaysa Muqdisho iyo weliba Afgooye. Maxamed Salaad ayaa warkan London nooga soo diray.
Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Manchester ee wadanka UK ayaa waxaa si weyn ay ugu cambaareeyeen dil dhowaan loo geystay dad shacab ah oo ku noolaa inta u dhaxaysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in dilkaasi ay fuliyeen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa ay ka codsadeen in dadkaasi ay cadaalad helaan, islamarkaana cadaaladda la horkeeno dadkii dilkaasi geystay.
Caawa halkan waxaan isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay.
Dadkii ku dhintay xasuuqii ka dhacay inta u dhexayso Afgooye iyo Xamar, ayna fuliyeen dad ku libisan dharkii qaranka Soomaaliya, ayagoo aan u meeldayin ay halkaas ku laayeen 5 qofood, kii lixaadna meyd ahaan ay ugu tageen, uu isagana dhaawac halis ah ku yahay, waxay galabsadeenna aysan jirin. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, aan ka codsanaynaa dadkii laayay in ay maxkamad hor keenaan si loo helo xaqoodii, maadaama ay gashnaayeen dharkii ciidamada qaranka Soomaaliya, garabkana ay ku siteen calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasna wax laga xumaado.
Haddana waxaan tacsiya u dirayaa dadkii uu ka geeriyooday. Allah naxariis iyo iimaan Allah ka siiyo. Meesha Waa meel ummadda kale oo la wareegeen, ma laha waxbarashada, ma laha jaamicadda, wax aleeyin ma leh. Alaa kulli xaal, annaga waa sugeynaa mustaqbalkii, waa sugeynaa carruurtiina soo socdo ayaan sugeynaa insha Allahu tacaala. Meesha waa horeynaynaa, waxaa noqonaa meesha oo dowladda dhaqaalihiisu waa Shabeellada Hoose.
Waana ka xumahay dhibaatada ka dhacay Shabeellaha Hoose. Anaga laakiin reer Shabeellaha Hoose inaan tashano, anaga danteena maxay tahay? Ma anaga dad kale maan ku tashanayna, mise deegaanka anaga maaleynay, mise shakiyaan ugu jira? Horta anaga maalin kasto inaan tacsi aan fadhiisano waajib nooma aha. Anaga dilitaankeeni ilaa 91-dii ilaa hadda macquul ma aha.
Waxaan tacsiya tiiraanile halkan ugu diraynaa dadkii walaalaheena oo lagu gumaaday oo lagu dilay inta u dhexaysa Xamar iyo Afgooye, ayagoo danahooda gaarka ah iska wata oo famil qaarna u socdeen daawo, qaarna danahooda gaarka adeeg ama businesskooda gaarka u socdeen, in waddada loo galay dad dharka militariga Soomaaliya wata, dowladda isku sheegaya oo calanka garabka ugu dhegan yahay, inay gumaadeen. Weliba nasiib daro waxaa ah maanta sanad waqtiga aan joogno in 91kiina la celiyey oo qabiil ahaan loo dilay laba warsada dadkay yihiin. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrintaas dhacday.
Maanta caawa oo halkan waxaa isugu nimid walaalaheena oo ka soo qayba tacsiyada caawa aan u dhigayno walaalaheena lagu dilay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waxaan dowladda aan ka codsanaynaa dadkii la dilay, dadkii dilay in ay maxkamad soo wada taagaan si xaq ah, sababto ee waa la wada ogyahay meesha ay ku dhinteen iyo ciidankii meeshaas isla maalintaas joogeen. Nin kastaba dowladda way og tahay, laakiin dowladda Farmaajo annaga waxaan codsi gaar ah anagoo ka tirsan jaaliyadda Greater Manchester aan ka codsanaynaa in oo dadkaas la keeno maxkamad oo wixii xaqoodana la mariyo.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda lagu horkeeno dadkii dambiilayaasha ahaa ee fuliyey dilkaasi arxandarrada ah. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, Manchester.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay xilligan faahfaahin ka bixisay duqeymo ay sheegtay inay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Nasteexo Cabdiqaadir Xasan oo arrimahaas isha ku haysay ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan laga fuliyay deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo dhacay shalay ayaa sida bayaanka lagu sheegay waxaa lagu dilay 4 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ay weerar diyaarado loo adeegsaday ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Warka qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa lagu xusay in iminka ay qiimeynayaan in weerarkaasi ay dad rayida ku dhinteen.
Maamulka Galmudugna waxay faahfaahin ka bixiyeen baabuur la sheegay in lagu hayay afaafka hore ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo looga shakisnaa inay hubsidaan. Maxamed Axmed Yuulka oo arrimahaasi la socda ayaa warbixinta inooga diyaariyey.
Maamulka Galmudug garabka magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyey gabaari dhowaan ay ku xanibeen magaalada Cadaado, kuwaas oo la sheegay inay ku wajahnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cumar Maxamed Diiriye oo dhowaan Axmed Baasto uu u magacaabay wasiirka madaxtooyada ayaa sheegay in gabaaridan oo gaaraya 6 gaadiid weli ay ku xaniban yihiin magaalada Cadaado oo horey caasimad kumeel gaar u ahayd maamulkaasi Galmudug. Waxa uu sheegay in gabaaridan looga shakisan yahay inay wadaan hub, islamarkaana ay u xil saareen guddi loogu talagalay in ay soo baaraan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay wareysteen qaar ka mid ah darawallada waday gawaaridan, ayna sheegeen in ay ka yimaadeen Jabuuti islamarkaana ay ku socdaan magaalada Muqdisho. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in gawaaridan lagu qabtay Cadaado ay sidaan gawaari ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo loogu talagalay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag. Jaabir Siciid Ducaale ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana markii wasiirku uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceerigaabo halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag.
Si fiican baanu kugu soo dhoweynaynaa, waa gobolkaagii, waxqabad baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Xafiisyadaadii iyo golaha meeshii waanu diyaar garayna, waa diyaar.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Warbixinta ay u timi iyo iyadoo faahfaahsan dib baanu ka sheegi doonaa insha Allah.
Waxaan soo dhoweynaa wasiirka iyo wafdiduu hogaaminayo, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, waana lagu baahnaa, adigu waa lagu sugaya, adigu xogogaal baad ahayd. Wasiiradii hore, wasiirada hadda la keenay iyagu xogogaal maaha, laakiinse adigu labada xukuumadoodba xogogaal baad ka tahay.
Maanta farxad waxaan noo inaan halka kusoo dhaweyno wasiirkii Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana waana wasiirka qura oo bariga Sanaag soo maray. Waa dowladdii hore, dowladdan uma soo marin, laakiin tii hore wasiirka qura oo u soco oo tegey bariga Sanaag oo dhan soo maray waa wasiirkan hadda marayo xidhiidhka golayaasha.
Uu hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirka golayaasha iyo xidhiidhka dastuurka, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka iyo waftidiisa, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan ayaa dhankiisa bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag uga mahad celiyay sida ay ugu soo dhoweeyeen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku uu ka hadlay gacan ku dhiigle habeenkii xalay dil ku geystay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, isagoo xukuumadda iyo dhinaca dhibaatada geysatayna ugu baaqay inay si dhaqsa ah u soo qabtaan gacan ku dhiiglaha falkaasi geystay.
Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa geerida shalay dhacday, xalay dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatalfirdowso geeyo. Waxaan kale oo runtii iyadana aan fariin dirayaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaranka ee goobtaasi in gacan ku-dhiiglaha lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Nabaddii salka loo dhigay ee Somaliland oo dhan isugu timi ee aanay u kala hadhin, ciddii maanta isku dayday inay wax yeesho suurtoobi mayso. Gacan bira, gacan dowladeed, gacan shacab baa wax lagaga qaban.
Intaa kadibna waxa wasiirku uu xadhigga ka jaray xarunta xafiiska wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag. Geesta kalena waxa uu wasiirku kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, isagoo halkaasina ka sheegay ujeeddada safarkiisa.
Gaadho sidaa ka warranteen baahida aynu u qabno inaynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna ogaanona kuna dhaqanno, markaynu ogaano ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ballaamaha dowladdu inay la shaqayn doonaan isuduwaha, waana idinka madaxeed celinaynaa degme ahaan iyo gobol ahaan sida aad noo soo dhaweysanayeen, sida xafiiska maxaa dhahaa ee noogala shaqayseen, taana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dee wada shaqayn wanaagsan.
Jaabir Siciido Cale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Xafladda daahfurka ololaha musharax Cali Xaaji Warsame ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kaamil Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Gaalkacyo.
Magaalada Toqoshi ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal waxaa ka soo yeedhaya cabasho ku aadan dadka muruqmaasha ah ee iyagu ka xoogsada ceelasha milixda, islamarkaasina u dhoofiya deegaano kala duwan oo ka mida Somaliland. Bulshadani ayaa waxaa soo waajahay caqabado kaga yimiday maamulka degmada Saylac, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyo qaar ka mid a dad iyagu sheegtay in ay yihiin iskaashato deegaankaasi ka jirta. Dadkan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay shaqadoodii ay caqabad ku hayaan dad shaar dowladeed u soo xidhay, waa sida hadalka ay u dhigeene. Dadkan oo cabanaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Anigoo ah Mawliid Xaamid Faarax, degan dadka tuulada Toqoshiya, ahna dadka hantida iskale, waxaan xaggan ka sheegayaa annagoo milixleydiiya in hantidayadiina lagu haysto niman iskaashata isku sheega oonan shacbiga iyo dadkuba raali aynan ka ahayn, sitana shaarka dowladda. Qolo golaha deegaanka ka mid ah ayaana ku naasnuujinaysa meesha oo xoog iyo cunaqabatayn ku haysta meesha. Dowladdu war uma hayso nimankaa, wax allaali wax war looga haya ma jiro. Maamulkaa Saylac baa la og, lacag bay ka qaadaan baada dadka, waxay ka qaadaan cashuurta dowladdu ay qaado, cashuur lamiday qaadaan. Dadka ganacsadayaashii dowladdu cashuur bay ka qaadaa, cashuurta way bixiyaan, haddana dadka hantidoodii lagu haystaa. Waa magafe budhcadbadeed, budhcad milixeed baa meeshaa ka soo baxday oo ay dadku ka cabanayaan. Budhcadbadeed baan arki jirnay, budhcad milixeedna meeshan bay nooga soo baxday. Magafana Liibiyaan ku naqaanee, magafaa Toqoshi nooga soo baxay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsigaba dadkan ganacsigoogii baa la hor joogaa, xoog baa loo sheeganayaa, qori baa lagaga hor joogaa. Ciidankii booliska marka lagu dacwoodayna waxba way ka qaban waayeen. Gaadhi baa iminka naga xidhan, gaadhiga halkaa jooga eed arkaysiin waa gaadhi xidhan weeyaan, wax lagu haystaa ma jirto. Cashuurtii dowladduu bixiyey dad baa iskale, hantidoodii bay ku soo rarteen, hantidoodii bay ku sitaan, suuqyadaa Somaliland baa la geynayaa. Waa loo diidan yahay, wax soo saarkii baa la diidayaa in la daciifiyo. Ganacsigu miyaanan xor ahayn? Ganacsigii xorta ahaa ee nin walba ganacsanayay ayaa loo diidan yahay dadkii inay ganacsadaan. War meeshana la soo gaadho.
Anigoo Maxamed Xasan Nuura, waxaan caddaynayaa in beesha Toqoshi, dadka Toqoshi degan ee wax soo saarkooga ceelasha milixda in dulin lagu haysto, in dad iskaashtalaya usoo dhigteen oo magafo ah. Sidaa awgeed war dadka ha laga qabto oo dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wax soo saarkii dadkii ay ka qalaceen inay samaystaan, baabuurtii way geli weydey, dad jaamacadaha ciyaalka laga bixiyaa, dadkii waxa weeyaan waa la yaaban yahay. War sidaa awgeed dadkaas.
Annagoo qolada reer Tuqushiyeeda ceeleyda ah oon annagu waxayagii aboodan kusoo qaadanay aan weynay oo gafa Libiya la arki jiray, magafa Tuqushiya ayaa soo baxay. Qolada Silic markaan ku dacwoonada iyagaaba kun baada qaata, waxba nooma qabtaan. Marka waxaan ka codsanaa Somaliland inaanan dadka intana fariisla gelin inayna soo kala gaadhaan oo waxayagii nanoo fasaxo xorriyadda aan lahay. Nina gurigiisa dee lagama quflo, guriga waa hanti aan leenahay bay naga qufloonayna yidhahdeen ka gaajooda.
Waxaa weeye anagu dad waxaan nahay milixlaa ku nool degmada Toqoshi. Waxa iyagiina waxa la yidhi waxa iyo waxaad iibsan kartid ma jirto, niman magafayaalaan haysta. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in waxaan nalaga soo gaadho, nalaga qabto, wax iyagana xor noqono.
Raacsannahay, xor uma yihiin wax iyaga dee waan ku raacsannahay. Baabuur gaaray samaystoon iyaga u yimaado oo iska rartaan, cidka wax kama siiyaan, annagana way naga joojaan.
Sharci
Cunaqabateyn baana saaran kolkaa bilaadana kaa dhimashiyo inaan wax dilno ya iyan waxa yeela noo fasaxanta noogama dhaxayso
weeyaan halkan horta waan aad baan ugu dulan lahay dadka rayidka ee itaalka daran leh ee agoomaha iyo dadka haweenada itaalka daran leh iyo meeshan ku joogsataa niman magafayaala iyo meeshan jooga iyo niman ay samaysteen oo askar lagu sheego halkan jooga. Waxa weeyaan meeshaaray siiyaan. Annagu si sharciga markaan soo marnay een bixinno lacagtii lanaga qaaday ee in cashuurtahayd iyo dhigaal la yidhaho 500 lagu sheegay kun sacda aan bixinno iyo 20 kale oo ay gaariga saartay imika dhan ka socdaan garanayn na waan bixinaa.
yaalana duldhig.
Taas haddana leeyihiin geli maysiin. Markaas waxa weeyaan annagu wax ayaga inaan xor noqonno ayaan doonaynaa oon wax ayaga madax bannaani ku iibsanno ayaan doonaynaa.
Cashuuraha dowladda ogeyn.
Laakiin waxa weeyaan cashuuran dowladda weyn oo naga qaadaan si sharci darro ana waa noo maamulaan oo noo haystaan. Waxa weeyaan shaqadan qasabka in laga daayo oo dowladda soo kala gaadho.
Waxa iyaga yaree haddaba aan sidaa ii ku iibgeysan lahay wax lanaga qabta daanu ma arag Somaliland ama caalamkaba nin Ilaahay wax irsiyo wixiisii yaraa la caymidi lahaa qudaruugiisii la yidhahdo waxaagii xurmatihiin.
Ceelkaaga imika xagga igu yaalla milixda ii taalo, xor ma ihi, ma qaadan karo, ma cabayn karo, suuq ma geyn karo, gaadhina ma saari karo. Dar sharciga aanu ma erayo dhulka hadday dawlada jirto halna soo kala gaadho.
Gaariga aan gelinana lacag baan ku furanaa. Laba jeer oon gaari gelinayba, labadii jeerba gawaaridii lacag baan ku furanaa. Waxa yaga dushaa lanaga haystaa, wax alla wax awood oon leenaho waxa yagii aan ku soo qaadano ma aanu lihin. Naga soo gaadho dowladdu. Budhcad weeyaan, iskaashatayna isku magacaabayaan, mana ay ahana siaan isku ogeyna ma aha, waa rag budhcado weeyaan. Si deg deg ah lanooga soo gaadha, haddii kale gacan baa dee na dhex maraysa.
Waxa weeyaan dadkaas annaga inayna cunaqabateeyaan bay doonayaan, wax kale u baahan yihiinna ma jirto. Sharciga dowladdana ma gara marayo. Waxa weeyaan annagu waan ogolahay wixii dowladdu maxaan kordana ay leedahay, hadday cashuur tahay iyo hadday wax kala tahayba, waxaan diidanahay ma jirto. Marka waxaan doonaynaa waxa yagaa inaan lanoo siiyo ammaan.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ayaa wakhtigii ololihii bulshada ugu ballan qaaday in ay garab istaagi doonto dadka muruqmaasha iyo kuwa darkooga wax kala soo baxaya ee iyagu inta badan cashuuraha la diyaarka ah in ay darkooga soo geliyaan. Bulshadani cabashadu ka soo yeedhaysana waxa ay ka mid yihiin dadka ugu cashuur bixinta badan marka loo eego deegaanadaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Toqoshi ee degmada Saylac.
Alla maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa, waa Khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland doorashooyinka inagu soo fool leh ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo u badnaa dardaaran loo jeedinayay musharaxa, waxaana soo camiray dadweyne fara badan oo taageero u muujinayay Khaliif Ciise Mudan. Markii ay soo gaadheen goobta, murashaxa iyo wafdidii la socotay ayaa jawigu waxa uu ku bilowday sidan. Intaasi kadib waxaa hadallo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan, hadalladaasi oo u badnaa dardaaran loo jeedinayay murashaxa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu qabto.
Khaliif Ciise Mudan waa nin reer Puntland ah, ku dhashay magaalada Boosaaso 53-dii. Dugsiga hoose iyo Qur'aanka wuxuu ku bartay magaalada Boosaaso. Kadibna dugsigii dhexe iyo kii sare wuxuu u tegay Xamar, halkaas oo marka uu dhammaystay dugsigii sare uu galay ciidanka qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diray waddanka Ruushka, halkaas oo ku soo bartay duuliyanimo MiG 21 diyaaraddii la dhihi jiray oo ahayd iconka waqtigaas ciidanka ay isticmaalaan. Kadib wuxuu noqday darajooyin badan buu ka qaatay ciidanka, hogaamo badan buu ka soo qabtay dugsiga tababarka oo Kismaayo, isagoo wax ku bara baylodyada bara Afrikaan. Scholarship baynu bixin jirnay waqtigaa innagu. Waddamadan hadda innaga ciidamada inoo soo diray buu tababari jiray oo tababare u ahaa Kismaayo. Muddo kadibna waxa uu ku soo noqday shaqadii activeka ahayd oo macalinimadii uu ka soo laabtay. Waxa uu tegay Ballidoogle oo uu ka noqday taliye. Aakhirkii markay dhacaysay janan buu ahaa, taliyaha ciidanka cirka ayuu ku magacownaa. Intaa waxaa u dheer, Khaliif waa nin ganacsade ah oo waddanka aan ka bixin intii ay dowladdu inaga duntay.
Ilaa yaraantiisii baan ka warqabay oo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, muxuu ahaa, deganaantiisa, waayo aragnimadiisa iyo wasiirnimadii iyo jenaraalnimadii iyo howlihii kaloo uu qabtay iyo intaa idinkaa yaqaano, idinka warrami mayo. Laakiin waxaan muxuu ahaa idiin sheegayaa inta aan ka aqaan inay in badanoo wanaagsan tahay oo isagoo aan xilalkaas oo dhan qaban aan ka aqin inay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo guul ku siiyo waxa uu raadinayo.
Waxaan leeyahay Khaliif, iyadoo la sheegay inuu intaa dalka joogay, nasiib fiican buu leeyahay, waqti fiicanna waa isku soo beegay. Waxaana u muuqanaya waxyaalo badan oo uu ka faa'iidaystay khaladaadkii dhacay Intii uu soo joogay dalka taladii raggii ka horreeyey soo qabteen.
Waxaan leeyahay Khaliifow, haddii Alle kugu guuleeyo waxba furfuri maayo, wax badan baa dhiman. Waxaad ku dadaashaa waxaa dhiman. Nin weyn baa tahay, waddanka kama aad bixin adigu. Qurbajoogta madaxweynaha doonata ma tihid. Waxaad tahay nin waddanka intaa joogay, ganacsado ka noqday, sarkaal ka noqday. Cadaalad ku dadaal, waxa dhimanna ku dadaal.
Ayadoo dayuurad laga aqoon wax keena oo ay kala go'an tahay, ninkii bilaabay buu ahaa. Isgaarsiinta bilowgeedii ninkii bilaabay buu ahaa. Difaacaadii u horreeyey weeraradii dabadaha uga yimid oo lagu soo weerarayay Puntland kii ka qaybgalayay buu ahaa.
Wax ku fari mayno haddee adaa xoogaa lah, laakiin waxaana dhibtay ciidamadii Puntland u soo halgamay oo maalin iyo habeen TV-ga taagan sheegaya in mushaharka 6 bilood la siin, inaan 3 bilood la siin, inaan 4 bilood la siin. Haddana gacmo shisheeye oo aan dareemayo Puntland burburkeeda in laga shaqaynayo ay u gacan haadiyeen. Arrintaasi waa khatar weyn. Waxaan qabaa marka arrintaa iyada ah Ilaahay hadduu kugu guulaysiiyo inaad wax ka qabatid.
Iyagayna badbaadin karaa nimankaa codka aan ku boobno, weliba la mubaayacoona sida asxaabtiiba ku leeyahay. Marka taakiid buu samaynayaa oo midbaa wuxuu ku leeyahay, war nimanku nimankii Xaaji Injir lahaa miya? Markaasuu yidhi haa. War nimanku nimankii Cali Xaaji Siciid lahaa miya? Markaasuu yidhi haa. War heedhe, Xaaji Mire iyo Xaaji Faarax nimankii lahaa miya? Markaasuu yidhi iga walla. War nimanku nimankii Xaaji Alloore iyo Ciise Mudan lahaa miya? Markaasuu yidhi haa. War wanaa loogu noqonay buu ku leeyahay, moogtahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey halkaasi Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo sheegay inay Puntland u baahan tahay xilligan in dib loogu soo celiyo miisaankii ay ku lahayd saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Waxa weeye hadallo fiican baa ka dhacay, ducaa ka dhacday. Abwaaniinta Ilaahay khayr ha siiyo, way duceeyeen, wayna madaaliyeen, way dardaarmeen. Waxaan rajaynayaa dardaarankaas Khaliif inuu adkeyn doono. Waxaa lagu yaqaanaa Khaliif nin aan ka bixin ballanta uu galo, nin aan ka bixin. Sidaad u sheegteen, nin deeqsiya oo run sheeg badan oo masaakiinta u taageera oo muxuu ahaa baa ku sheegteen. Ma ugu hiilinayo muxuu ahaa saaxiibtinimada ugu hiilin maayo, ma ugu hiilinayo inaanu kolliig ahayn, ma ugu hiilinayo inaanu ahayn muxuu ahaa isku difcad ahayn, laakiin waxaan ugu hiilinayaa inuu maanta mudan yahay inuu hoggaanka u qabto Puntland oo meesha ay ku sii socoto iyo meesha ay taallo uu ka qaado ayaan ugu hiilinayaa.
Doorashada Puntland loo tartamayo waa sanadkii 20aad baa la marayaa. 20 jir ninku markuu gaaro waa nin weyn oo taliya. Puntland inay talisaa la rabaa. Wakhtigii la soo barbaarin lahaa way soo dhaaftay. Maxaa ka dhiman? Puntland dad baa isu yimi, wakhti bay geliyeen, waxay yidhaahdeen waa inaanu dhisannaa maamul. Maamulka maxaanu dhisanaynaa? Inaynu ku kala badbaadno. Maxaa kale? Inaynu dadka ku badbaadinno. Maxaa kale? Inaan Soomaali ku raadinno. Nimankaasu taariikh bay soo mareen, way soo dadaaleen, way soo halgameen, minba meel buu soo marsiiyey. Laakiin waxaad mooddaa hadda wakhtigaanu ku jirro inay hoos u dhacday wixii. Oo maxaa hoos u dhacay? Waxa u dhacay amnigii, waxa u dhacay xuduuddii aynu lahayn oo la rabay Puntland in la ilaaliyo, oo madaxweyne walbii ku dhaartay inuu badbaadiyo, inayan badbaadsanayn. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii ummadda inuusan meeshii loogu tala marayn, oo maanta aynu joogno la leeyahay eeriboorkii baa la qabsaday. Oo maxaa loo qabsaday? Mushaahar askar la siin waayey. Ilaah baa idinku dhaarshay 20 sano ka bacdi waxayna qabta miyaa? Anaa isu jawaabaya maya wey.
Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.
Xafladda ku dhawaaqista ololaha murashax Cali Xaaji Warsame ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Iyadoona ay ka soo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Mudug, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cali Xaaji Warsame oo faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa guud ee Puntland iyo waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland.
Qiimo weyn bay ii leedahay inaan dadkan oo kale oo matala buntada bulshada Puntland meel alle meeshay joogaan inaan hortooda soo istaago oo hankayga iyo ballantayda iyo ballanqaadkayga aan la wadaago. Waxay soo martay maraaxil fara badan, way 20 jirsatay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in maamulkaas Soomaali lagu raadiyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, qarannimadii Soomaaliyeed ee dhuntayna lagu soo celiyey. Waxaa amni lagu soo celiyey deegaanada aan soo sheegay oo dhan, waxaana lagu dadaalay dadka walaalaha intooda kale nabad iyo walaalnimo in lagula noolaa. Wareer hogaamineed Puntland waxay u baahan tahay inay dib asalkeeda ugu noqoto hogaamiye isku xidha inta ay haysato, hogaamiye isku xidha. Waxaan aaminsanahay inaan keeni karo arrintaas oo aan hantida Puntland oo ballaaran, dadku ma oga Puntland dhaqaalo ballaaran bay leedahay, dhaqaalaha inaan ugu adeego midda ugu horeysa askariga iyo qofka difaaca ugu jiraahi inuu amnigeedii, wadajirkeedii inuu ilaaliyo, dhaawaceedii daaweeyo, ilmahoodii kafaalo qaado. Iga rumaysta, waan ugu filan tahay dakhliga Puntland, waa ku filan yahay Puntland. Waxaa kale oo iyadana priority ah Puntland wada jirta. Puntland la goosgoostay mana jiri karto. Puntland waxay u baahan tahay in ay wada jirto mar kale. Waa la socotaan, maanta waxay taagan tahay caasimadeedii 90 kilomitr in loo jiro. Gobolkii ugu muhiimsanaa gobollada Puntland inuu maqan yahay, dadkoodii inay diyaar yihiin, Soomaali inay diyaar u tahay, adduunku inuu aaminsan yahay Soomaali inay qof walba xaq u leeyahay, gobol kasta inuu xaq u leeyahay inuu nabad helo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii, nabadoonadii iyo haweenkii ka soo qayb galay xafladdaasi ololaha murashax Cali Xaaji Warsame, iyagoona soo jeediyay hadallo qiimo badan.
Annagu haddaan nahay odayaasha reer Mudug, waa ku siinay, waana soo dhoweynay, waanan ku faraxsannahay, waana kuu rajaynaynaa inaad heshid. Adiga markaan qaybayno aqoontaada iyo haddii Alla ku mid diin iyo mid maadi ah, waayo aragnimadaada, waxaanu malaynaynaa inaad qaban kartid.
Ilaahay baa idinku og yahay inaynu danteenna hal coda ku raadsanno.
Waayahay, waa dooran yahay, sidaasuu ku dooran yahay in lala shaqeeyo baarlamaanka, inaan marada guntiga ku xiranno oo naf iyo maalba Cali Xaaji aan ku gees istaagno jeer. Waxaan codsanayaa fursadda maanta qaaliga inaanaan iska sii dayn.
Ballanqaadka raggii kaa horreeyey oo sannadihii hore sidaasoo kale ballanqaad badan noogu sameeyeen, waxyaabo badan baana ka soo noqday ballanqaadkii. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan ballanqaadkaagu ahaado mid.
Musharaxu waa ku hanweynnahay, mudana musharax. Waxaanu bilownay Gaalkacyo inaan hormaray dhalinyaradu kuwa Gaalkacyo ee kuwa Puntland intaba waxaan ka rajoweynahay adoo musharaxa ah iyo hadduu Ilaah kugu guuleeyaba intaba dhalinyaradu way ku sugaysaa. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo uu xilkan Ilaahay kugu guuleeyo inaan dhalinyarada.
Codkar weeye Cali Xaaji Caadilka ogsoon, codkar weeye Cali Xaaji Caadilka ogsoon, culummo weeyaano cilmigu ku tiirsan.
Doorashadii ka dhacday Puntland sanadii 2014-kii ayuu ku haray wareegga saddexaad ee codbixintii uu ku guuleystay madaxweynaha talada Puntland haye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dowladdii Kalamaan inta ay u xadrayso dhammaanteed u xarootay oo inta gaari ku xaaqda dabadeed xiri weyday, ma xabsi baysan lahayn?
Xabsiya xerada labi.
War dogonka kano hunsulkii boogle maylaray muraada lenshumiye hirowga kida muraada kuweydiyaasi may fadaase Qaramada Midow hay'ada xuquuqul aadamiga u doodo waa nala xabsi gareeyey, anala ka qaado meesha.
Adi in helna dawladda koo aqli badanta.
War maanta wasaaraddii warfaafinta oon madax iyo majo kala harin tiyaatarkii iskugu timid.
May walka heesay?
Maya, waa isku sawirayeen.
War warka hayga dhex geline, idhegayso, dhismahay ka qayb qaadanayeen. Makarofankooda iyo badeelkooda iyo kaamiradooda waa isku wateen.
War dhegaysta, Alcadaala inuu marna yidhaahdo musuq baa lagu eedeeyey, hebel waa la xirayaa ama xilkii baa laga qaaday, marna uu yidhaahdo tiyaatarkan dhisayaa, siduu isugu keenayaa? War wasiirka warfaafinta isuga badiilyay weedo shirka wasiirada ka qayb galay.
War shirka wasiirada annaga ka qayb galna shalay. Badeelna ma olina, dadka beenta ka daa.
Warnimada awaankii Cabdidhuuxahay Hargeysa inuu ku aroosaan ogaaye, maanta waa yimide, ma ololaha isxilqaana u yimid?
War ma mafiiqu sitay?
Marka dawladnimo waafihi waajib gudanayso oo tuug waameyn iyo dilaa wada kateenayso, sida dirirta loo waayo oo lagu walaaloobo oo nabadda loo waafaqaan waa dhow sugayahay.
War dadkan Soomaali baa la yidhaa, khilaaf la'aan ma noolaan karaan, qaanuunkuna ma anfaco. Waxaa khilaaf la'aan looga carooday hadda oo qaatir laga taagan yahay Khayre iyo Farmaajo.
War sideedaba hawlaan la isku khilaafini ma qabsana.
Magal wallahi nood mudugku koyti xaqiiqo way. Adeer, khilaaf waa waxa indhahaas noo yeelay, kii wadana qaaxa ha disho.
War haddii khilaaf loo dhimanayo, Galmudug baa u dhiman lahayd.
Nabi anugu waxaan la yaabana baarlamaankii Soomaaliya oo aad og tihiin hawsha u taalla iyo shaqada sugaysa inay yidhaahdaan markaa wakhtigu noo dhammaado mushaarkaan qaadan lahaynaan sharciyaynayna.
War masaladaas masalada goradaas ma ee mahdiyay makudegaa waa la ere.
War intuu booska joogo nimaan wuxuu ku noolaan lahaa ka sharciyaysanumanima.
War nimayo, waxaan idin leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya mar 500 ay ahaayeen, mar 200 ay ahaayeen, mar waxay ahaayeen 300, haddeerna waa 300 iyo dhowr. Xilliyada soo socdana boqolaal kalaa soo socota, wasiirraduna waa intoo kale. Marka intaasoo dhan yaa mushaar la kala gaara, waa yaabe.
War musuq maasuqa mishaar la kala gaara.
War horta waxaan idin weydiiyey, ciidankiinna iyo baarlamaanka keebaa badan?
War wasiiradii Galmudug ee uu magacaaba Baasto qaar ariyaa loo diraa leer ari, qaarna waxay dhaheen madaxweyne baagamuudaha baastaan ku dhacnee nama magacaabi karo.
Runtii ow alla ile aawartiis gurti aawma eh.
Adeer, hadday baasta waayeen bariis bay cunaan.
War hadda annagu waxaan qaatir ka taagannahay waa baastee, bariis maaha, sababtoo ah noomama baxdo.
War digira geley maa cunteen?
Haruurka maxaa ku diidaysaa?
Warheedhahaya Xaafiyo Doctor Shaakir Dhuusamareeb bay diyaarad ka raacaan, Gaalkacyay ku tageen.
Xamarba diyaarad baa laga raacaayo Jawhar lagu tagaaye, dhib maahane. Ma Shabaab baa dhex degay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo?
War waxaan la yaabay sida ay isku fahmayaan Doctor Shaakir iyo Nicholas Haysom.
Waryaaleen, waryaaleen, war ma haystaana Tukaraq dagaal baa ka dhacay baa la yidhi, yaa weeraray?
War maxaa naga galay Tukaraq? Awlba Tukaraqdiisoo ma ahayn.
War musharaxii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimo la siiyey Koonfur Galbeed Roobow ahaa, yaa diidaya marka inuu madaxweyne ugu horreeyo noqdo?
Doorasho diidaas aw Shariifa meelo gurin biika jarta ka eh.
War meesha wiiwiinkaa sheegi jirtay ragay wataan baa jooga, ninkii dawladda taabaxsan baana ka soo bixi doona.
Madaxweyne Aw Shariif markaan siriqda taalla hadduu ka badbaado boqoruu noqonayaa boqor.
Haddii aad doonayso inaad kursiga ku fadhiiso sanad walba, haddii aad doonayso in shacabkan dhibban aad hor taagnaato, haddii aad rabto in maalin weliba aad noqoto keligii taliye, ma suurtagelayso. Shacabkan xornimay doonayaan.
Waa runtaa, mudane ra'iisul wasaare.
War waa runta ra'iisul wasaare hobad arti ra'iisul wasaaraha uusan lahayna biyooyo haya.
Waa la farageliyey dawladda, faragelinta ha jooji. Waxiyaad soo wadaa lagu riyoonayay lugaha lala gelayaa iyo gacmaha.
War annagu jumhuuriyad baa nama laguhuna la geli karaa.
War ra'iisul wasaaraha wasiirihiisu khudbad u jeedi, wuxuu yidhi waad u jeedaan in musuq maasuq dadkii ugu horreey la xukumay, jeebka laska yareeyo yidhi, jeebka laska yareeya laska fiiriye.
Khayra hadduu tuugo u taliyo oo uu xabsi ku ogaado, dalku waa toosayaa.
War wasiirrada qurba joogta ah oo guryaha qurbaha ku yaalla iyo ilmaha qurbaha jooga biilkooda laga sugayo, ma jeeb bay yarayn karaan?
War jeebkoob yaraayo waayan jeelka bii ku waraabayaan.
Warnimada waxaan su'aalayaa, baabuurtaan Cadaada lagu hayaa maxay sidaan?
War armay sidaan meydkii Jamaal Khashoggi?
War baabuurtu Gaalkacyay sidaan oo Dhuusamareeb ku dari rabaan, marka waa kala celinaynaa.
War ciidanka Jubbaland Baarsanguuni ma dhaafaan miya ayagu?
War madaxweynaha Jubbaland xilligii la faragelin lahay maldeerna doorashadiis wala ka dhiman.
Markii horeba lama dooran, haddana doorasho lala sugi ma.
War ninkii Cabdiweli Gaasaha godkiisaa biyo ugu galeen, diyaaraddii buludburuufyada geysay Baydhabo ayaana geysay.
Boowe, Cabdiweli Gaas bulud buruuf waxba ka qaadi mayso.
War nabad iyo nolol hadday Garowe qabsata, wasiir Qarja meeshuu gal lahaan la yaabana.
Qarjaf qarjafaa la siina maayadaa dhib leh.
War idinka maad Muqdisho aragtaan, waa idinka magaalooyin kale ku meeraysteen.
Waryaa Muqdisho sheegaas onko badnaantiya laamiyaasha gashin fidhi kabadan sheegoyte yariisoo kuuse.
War Marwaan iyo Suldaan haddii laga cayrsho Muqdisho waxba ka hadlaayo ma doonaan.
War kuwaasu niyoma fircooni bay gabdhaha u gudaan.
War maya, isxilqaanay hor istaageen.
War nimankaa ceebeenin danta guud waa soo celiyeen.
Warnamay waa la yaabay. Cabdi Baaruud ma wasiirka howlaha guud ba?
War Sheekh Nuur Baaruud Gurhan tafsiira ka agriyo hayraadii Muqdisho.
War wasiirka qorshayntuu rabaa. Anuguba wasiirka arrimaha gudahaan rabaa.
Raba roobal kuway ruuxu kordhi.
Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay warka telefishinka Kalsan oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Haatana wararka dibadda. Gobol ka mid ah gobollada waaweyn ee dalka Faransiiska ayaa afti loo qaaday, waxa ay diideen in ay madax bannaani ay ka qaataan dalweynaha dalkaasi Faransiiska oo ay ka xuruuraan. Codbixiyaasha dhulka New Caledonia ee dalka Faransiiska ayaa waxay diideen afti loo qaaday inay dalkaasi madax bannaani ka qaataan oo ay ka xuruubaan. Natiijada codaynta ayaa muujinaysa in 56.4% oo ka mid a dadkii codkooda dhiibtay ay u codeeyeen inay kasii mid ahaadaan dalweynaha dalka Faransiiska, halka 43.6%na ay u codeeyeen in dalkaasi ay ka xuruubaan oo ay madax bannaani ka qaataan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in taasi ay muujinayso in Faransiiska uu yahay dal dimuqraadiyadeed iyo weliba dal ishaysta, dadkiisana ay isjecel yihiin, islamarkaasina aysan marnaba suuragal ahayn in ay kala fogaadaan ama ay kala tagaan. Waa in aan idiin sheegaa sida aan ugu faraxsanahay in ugu dambeyn aan horumar iyo weliba barwaaqo iyo ishaysasho aan gaarnay oo dadkeenu ay isjecel yihiin, marnaba aysan suuragal ahayn inay sii kala fogaadaan ama la kala qobo. Hadalkaasina waxaa yidhi madaxweynaha Faransiiska. Aftida ayaa waxa ay u dhacday si nabadgelyo ah, balse markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa lasoo sheegay rabshado kala duwan oo meelaha qaar lasoo sheegayay in la gubay baabuur ay ciidamadu lahaayeen iyo weliba xarumo ganacsi oo goobo kala duwan lagu gubay. Waxaa taasi cambaareeyey maamulka kala duwan ee dalkaasi Faransiiska. Gobollo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa dhowr jeer ay soo jeediyeen in ay dalkaasi ka xuruubaan oo afti loo qaado, balse gobolkan natiijada ka soo baxday ayaa waxa ay muujinaysaa in dalkaasi xilligan aysan suuragal ahayn in uu kala googo ama qaar ka mid ah gobollada ay gooni u go-aan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa bahdi Kalsan TV ee shanta qaarada caalamka oo idinla sidaa iyo khiyaaray isma dhaafno.